Soo dhawaada asxaabay, filimka maanta intaan u gudagelin, fadlan muuqaalka like noo saar, subscribe noo soo dhaga, gambaleelkana furo oo haddii aad xiisayso filminta neerta. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa ninkan oo lagu magacaabo Toyongi, waana inan dhalinyaraa, wuxuuna maamulaa shirkadda awoowihiisa oo saaid u caan ah. Kadibna wuxuu kusoo noqonayaa gurigiisa asigoo saaid u xanaaqsan. Kadibna wuxuu ceejinayaa xaaskiisa, iyadana waxay soo toosaysaa inta uuna dilin ka hor. Kadibna way iska fogeynaysaa, waxayna u sheegaysaa inay dhibsatay sida xun uula dhaqmayo. Kadibna asiga uu ku qaylinaya, wuxuuna u sheegayaa inuu ayada uu neceb yahay, uuna neceb yahay maalinta uu soo guursaday. Wuxuuna ku dhahayaa, haddaad adiga ahaan lahayn saacan waxaan guursan lahaa walaashada Yii oo aan aad u jeclaa, balse adiga ayaa nolosheeda iga burburiyey. Xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Laan. Aynu ogaana sida ay wax u dhaceen. Laan iyo Tangis waxay wax iskala soo kaceen ayagoo isla jiifa hal sariir oo keliya, weliba ayagoonan garanaynin cidda meesha keentay iyo meesha ay joogaan. Markay ilbaabka fureenna waxaa usoo gashay saxaafad tiro badan. Kadibna labadooda ayay sawireen ayagoo isla jiifo. Jaraa'idka boggiisa koowaad ayaana lagu soo qoray wararkooda. Wararkaasna markuu uu arkay Taangi awoowihiisa, saaid ayuu u xanuunsaday. Wiilkiisana wuxuu ku qasbay inuu guursado Laan si uu u badbaadiyo shirkadooda sharaftooda. Sidaa darteedna wuxuu ku guursaday Laan. Tiyongina wuxuu u heystaa wax kasta inay ayada ay ka dambeysay, sidaa darteed ayuuna u neceb yahay. Iyadana markaan way isdhiibtay, waxayna ku dhahaysaa, silac ku nool 30 guursata ayaa dhaanta ee i fur. Isna wuxuu ku dhahayaa, xilliga aan doono aniga ayaa ku furayo ee afkaada iga qabso. Subax xigta Tiyongi waxaa soo gaartay warqadda ay Laan ay geysatay maxkamadda si uu furiinkeeda u aqbalo. Markuu uu arkana waa uu xanaaqay, wuxuuna u tagayaa saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegaya inay furin ay ka dalbatay. Saaxiibkiisana wuxuu ku dhahayaa, horta aniga waaba idin fahmi la'ahay ee maxaa idinka qaldan? Soo idinkii yaraantiina isjeclaa maahan, maxaa hadda isku nacdeen? Balse Tuyingu wuxuu u sheegayaa saaxiibkiisa markii Laan ay weynaatay in ayadoo dhan uu nacay, ayna la noqoto qof kaleeto, ayna agtiisa ay ka tahay qof shisheeya oo kaleeto, sidaana uu ku nacay, jaceylka walaasheedana uu galay. Halka Laan ay u tegayso saaxiibadeeda, waxayna u sheegaysaa inay warqadeeda furiinka ay u geysatay maxkamadda, ayna Tuyunga iska furi rabto. Saaxiibadeedana waa ila yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, idinka soo yaraantiina 10 sano isma soo jecleen, maxaad hadda u kala tegaysaan? Haddii laidiin fududeeyay arooskiina, maad reerkiina dhaqataan? Iyadana waxay u sheegaysaa inuu ninka uu bahal uu ku noqday, uuna istaahilin jaceylkeeda. Kadibna Laan waxay kusoo noqonaysaa guriga aabaheeda, waxayna maqlaysaa aabaheeda oo la hadlaya xaaskiisa, macnaha eedadeeda iyo walaasheeda Yii keliyana ku aabaha ah. Waxaanu ogaanaynaa inuu aabaheeda uu ku qoray dhammaan maalkiisa gabartiisa Yii. Laan aabaheedana wuxuu dareemay haddii arrinkaas ay Laan ay ogaato inay weydiisan doonto qaybta ayada kusoo aadaysa dhaxalka. Sidaa darteedna waxa uu diyaariyey qorshaha inuu sariir isla jiifiyo Laan iyo Tiyongi. Kadib markii uu ogaado waxa uu ku dhahay, adiga waxaa tahay gabar aan akhlaaq lahayn, sidaa darteedna wax hantiya aniga iguma lihid ilaa hantida hooyadaada ay kaaga dhimata maahane. Kadibna Laan markii hadalkaas ay maqashay saaid ay uga naxday, maadaama qoyskeedaba ay ka talinayaan inay nolosheeda ay burburiyaan. Waxayna dareemaysaa in adduunkan waxba ugu harin, waxayna go'aansanaysaa inay isdisho. Waxayna soo koraysaa dabaq dheer, balse waxaa soo wacaya Tiyongi, wuxuuna u sheegayaa inuu ogol yahay hadda inuu furo. Iyadana waxay ku dhahaysaa, wax aan furin aan kaaga raba ma lahan, waan idinka argoosanayaa dhammaantiina, qof kastoo wax yaroo qalada ii geystay. Laan kadib markii Tuyungi ay warkaasi ku tiri, waxaa soo wacaysa Tuyungi Laan walaasheeda Yii, waxayna u sheegaysaa inay rabto inuu la casheeyo habeenkii dhalashadeeda. Waxay kaleeto fariin u diraysaa Laan, waxayna ku dhahaysaa, dee ninkaada aniga ayuu ila casheynayaa, wax aad ka qaban kartidna ma lahan. Balse Laan markaan kama aamusayso, waxayna soo xiranaysaa dharkeeda ugu quruxda badan. Kadibna waxay imaanaysaa maqaayadda ay ka wada casheynayeen walaasheeda iyo ninkeeda, waxayna arkaysaa walaasheeda Yii oo ugu dhoola cadeynayso si liidnimaa. Balse Laan way ay ka aqli badneed, waxayna ku dhahaysaa, noo mahadceli, waxaad wax ku cunaysaa waa lacagteena. Kadibna waxay soo qaadaysaa koobkii hor yaalay Tiyongi, waxayna wejiga uga shubaysaa walaasheeda Yii. Tiyongina arrinkaas waa uu ka xanaaqaya, wuxuuna ku dhahay, dhaqso raaligeli. Balse Laan waxay ku dhahaysaa, aniga maahan qofka qaldan ee daba cararaya nimanka xaasaska leh. Kadibna meesha ayuu kasoo kaxeynaya isagoo saaid u xanaaqsan. Isagoo wadada kusii jiraanna waa lasoo wacayaa, waxaana loo sheegayaa inay Yii isku daydo inay isdisho. Kadibna wadada ayuu wuxuu iskaga tuurayaa Laan. Waxaan ogaanaynaa Laan ayaantan inay warwareerayso, uu xanuun yarna uu hayo, balse asigu uuna danaynaynin. Kadibna Tiyongi wuxuu cisbitaalka ugu tegayaa Yii, balse waxay wada kulmayaan aabaheeda. Waa uuna u calaacalayaa, wuxuuna ku dhahayaa, wax kastoo ku dhacaya iyada waxaa u sababa Laan, kumana raali noqon inay adiga ay kaa dulqaaday, aadna isguursataan si aad u badbaadiso sharafta shirkadiina. Taasina gabarteeda Yii waa ay ku qanacday, balse waxay u keentay inuu ku dhaco xanuunka nafsiga. Kadibna Tiyongi wuxuu u tegayaa Yii.
Aad ayuuna u daryeelayaa. Halka isla waqtigaasna Lan ay tegayso cisbitaal, waxayna isku sameynaysaa baaritaan, maadaama ayaantan ay isku arkayso xanuuno yaryar. Kadibna waxay ku kasoomaysaa inay leedahay uur laba mataana, waxayna go'aansanaysaa inay xaajigeeda ay fursad kaleeto ay siiso, maadaama ayna doonaynin in ilmaheeda yari ay iska soo tuurto. Kadibna Lan waxay aadaysaa guriga, waxayna diyaarinaysaa cuntooyinka uu jeclaa xaajigeeda. Waa ina wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Caawa guriga imaaw, waxaa rabaa inaan kuu sheego wax muhiima." Isna waa uu imaanayaa markaan. Kadibna marka uu imaado wuxuu aadayaa qolkiisa, iyadana waa ay sugaysaa inta uu soo baxayo. Balse marka uu soo baxo waxay arkaysaa inuu socdo, waxayna isku dayaysaa inay celiso, waxayna ku dhahaysaa, "Wax ayaan rabaa inaan kuu sheego." Balse asiga wuxuu ku dhahayaa, "Ma rabo inaan kaa ogaado wax yar oo adiga kugu saabsan." Waa uuna kasoo tegayaa. Iyadana ayadoo wadato dharkii jikada ayay waxay ka daba imaanaysaa cisbitaalka uu joogay. Cisbitaalkana waxay ku arkaysaa saaxiibadeeda walaalkeeda oo lagu magacaabo Xiao, waxayna kasoo tegaysaa isaga oo la hadlayo. Kadibna waxay arkaysaa Tuyunga oo saaid uga taxadaraya Yi, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga ayaa xaaskaada ah, aniga ayaana u qalma waxaana muhiimadoo dhan." Kadibna waxay rabtay inay wax kasta ay sheegto, balse aabaheeda ayaa dharbaaxsho ku dhufanaya intayna wax kaleeto ayna sheegin. Xoogga dharbaaxshada darteedana waxay ku dhacaysaa dhulka. Qof ayada u damqanayana ma lahan, balse ayada ma aamusayso, waxayna Tuyungi ku dhahaysaa, "Aabahayga iyo naagtiisa iyo walaasheeda ayaa ka dambeeyey hoteelka habeenkii in nala geeyo." Hadalladaas yaryarna waxay kusoo jiidanaysaa dhammaan dareenka Tuyungi oo dhan. Kadibna waxay u sheegaysaa xaqiiqda oo dhan, waxayna ku dhahaysaa waxaasoo dhan waxay u sameeyeen inay hantideeda ay la wareegaan, ayna iga qaataan hantida ay iga dhimatay hooyadeeda. Kadibna asiga wuxuu arkaya inay dhiigbaxayso, waa uuna soo qaadayaa. Ayadana waxay ku codsanaysaa inuu badbaadiyo. Kadibna ayada waxaa lasoo saarayaa sariirta bukaanka. Inta qolka lagu daaweyn lahaa loo sii wadayna, wuxuu Xiao Tuyungi ku dhahayaa, "Saacadda aad soo gashay nolosheeda ayaad nolosheeda aad burburisay." Laana intayna qalinka gelin ka hor waxay Xiao ka codsanaysaa inuu badbaadiyo ilmaheeda, halka Tuyungina uu ka qoomaysnaa inuu ugu dambeyn uu runta ogaaday eena waxa dhan ay ka dambeysay naagta uu la jiro ee Yi. Kadibna dhakhtarada ayaa u wacaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Xaaskaada uur ayay leedahay, waxayna u baahan tahay qaliin, ee ma saxiixaysaa warqadan?" Isna wuxuu ku dhahayaa, "Aniga waxaa ii muhiimsan in ayada ay noolaato, ha dhintaan ilmaha hadday rabaan." Ugu dambeynna waxaa soo dhammaanaya qaliinkii lagu sameynaya Lan. Dr. Xiaona wuxuu kasoo baxayaa qaliinka, wuxuuna Tuyunga u sheegayaa in xaaskiisa ay u baahan tahay dhiig, dhiiggeedana uu yahay dhiigaga dhif iyo naadirka. Iyagana waxay isweydiinayaan meesha ay ka keeni lahaayeen, balse Yi oo hadalkooda dhageysanaysa ayaa u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga iyo iyada isku dhiig ayaan nahnay, aniga ayaa ogol inaan dhiigga u shubo Lan, balse shardi ayaan kugu xirayaa, waa inaad ayada aad furtaa inta aanan u shubin dhiigga ka hor." Isna waxaa ku adkaanaysa xaaladaas, wuxuuna dooranayaa inuu furo inta ay u dhiman lahayd dhiig la'aan. Kadibna Yi walaasheeda dhiigga way u shubaysaa. Ugu dambeynna arrinka wuxuu kusoo dhammaanayaa kheyr. Markii ay soo kacday Laana waxa u imaanaysa Yi, waxayna siinaysaa buuggeeda furiinka, waxayna u sheegaysaa in ilmaheedana ay ka dhinteen, ayna waxbana u harin, lacagteedana ay mardhow ay ka qaadan doonto. Meeshana waxaa imaanaya Dr. Choi, wuxuuna meesha ka saarayaa Yi, wuxuuna Lan u sheegayaa labadii mataan in hal mataana uu dhintay, hal mataanina uu nool yahay. Iyadana waxay ka qabanaysaa afka, waxayna ku dhahaysaa, "Hadalkaas cid kaleeta yayna kaa maqlin, waxaan rabaa inay sir noo ahaato. Dadkan igama harayaan cunugeygan yar, xitaa ima dhaafayaan, waxay rabaan wax kasta inay iga qaataan." Waxayna ka codsanaysaa inuu geeyo magaalada magaalo ka fog si ayada iyo cunugeeda yar ay ugu noolaadaan. Waxaana ogaanaynaa Dr. Xiao inuu xoogaar jecel yahay gabartan. Kadibna Lan markii xaaladeeda ay soo fiicnaato ay kasoo baxdo isbitaalka, waxay imaanaysaa guriga ay wada degnaayeen ayada iyo Tuyungi, waxayna kasoo qaadanaysaa dhammaan dharkeeda, waxayna usoo dhigaysaa buuggii furiinka iyo faraantiga. Kadibna ay kasoo tegaysaa. Tuyungina markii hadalkaas loo sheego waa uu naxayaa, wuxuuna u dirayaa dad badan soo raadiyo iyada. Kadibna wuxuu kusoo noqonayaa xafiiskiisa, wuxuuna arkayaa sawir ay wada galeen isaga iyo Lan yaraantooda. Kadibna wuxuu soo xasuusanayaa markii ay yaraayeen siday iskugu wanaagsanaayeen, wuxuuna ka xumaanayaa inay Lan ay tagtay, weliba isagoona warkiisa ayna maqal. Si uu joojiyo inuu maantoo dhan uu Lan uu ka fikirana, wuxuu casho ku casuumayaa walaasheeda Yi. Walaasheeda Yina maantoo dhan waxay u caanaysaa Lan, maantoo dhanna waxay sheegaysaa hadallo ku saabsan Lan. Isagana wuu xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Magaceeda iga joojiye." Kadibna meesha ayuu kasoo tegayaa. Sanado badan ayaana soo gudbayo, Laanna meel weli kuma sheego, saa'id ayuuna uga fikiraa markaste. Kadibna Tuyungi maalinta xigta wuxuu la kulmayaa awoowihiisa. Awoowihiisana wuxuu ku dhahayaa, "Maad gabar kaleeto iska guursatid?" Tuyungina wuxuu ku dhahayaa, "Laan gadaasheed inaan guursado ma rabo." Awoowihiisana wuxuu ku dhahayaa, "Shirkadeena ayaantan xanta ayaaba ku ag wareegayso, qiimaheedana hoos ayuu u dhacay, ee wax inaad ka qabata ayaan rabaa." Tuyungina wuxuu dareemayaa awoowihiisa keliya inuu ka fikirayo shirkadda oo keliya, wuxuuna ku dhahayaa, "Taas way iska fududahay."
Gabar caan ayaan xiriir la sameynayaa, kadibna shirkadeena sideeda ayay kusoo noqonaysaa ee ha ka walwal la'aanin. Kadibna sidii ayuu sameynayaa, shirkadoodana meel kasta ayaa laga hadal haynayaa, sidaana shirkadooda ayaa ugu badbaadayso. Si kastaba ha ahaatee, weli Tuyungi ma uuna hilmaamin Laan, wuxuuna faraantiga uu ku xirtay gaarigiisa. Kadibna wuxuu go'aansanayaa inuu soo booqdo qabriga hooyada Laan. Marka uu tagana wuxuu arkayaa sanduuqyada lagu rido fariimaha inay ka buuxaan warqado badan, waana warqado Laan markasta ay usoo diri jirtay hooyadeeda, waxaana ku qornaa in asaga ay saaid u jeceshahay, markasta ay isku daydo inay soo dhaweysatana uu isaga iska fogeynayo. Isna wuxuu dareemayaa in Laan uu saaid u dulmiyey. Isagoo meesha jooga oo ka qoomaynayana waxaa meesha ugu imaanaysa Yii, waxayna ku dhahaysaa: "Gabartaas caanka sideed ula samayn kartaa xiriir? Aniga ayaad waxaad ii ballan qaaday guur." Balse isaga wuxuu weli ula yaabanaa siday u jecleed Laan, isagana uu markasta ula dhaqmi jiray qaab fool xun. Umana jawaabaya Yii warka ay dhahayso, meesha ayuuna iskaga soo tegayaa. Kadibna wuxuu wacayaa saaxiibkiisa, wuxuuna ku dhahayaa: "Wax kasta ha kugu qaadato, waxaan rabaa inaad Laan iisoo heshid." Kadibna wuxuu u imaanayaa saaxiibadeeda ee u tegaysa bilowga filimka, wuxuuna ku dhahayaa: "Ii sheeg intay joogtaa Laan." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Aniga ma garanayo." Isna wuxuu ugu hanjabayaa inuu ka burburinayo meeshan kofeega yariiska ay leedahay. Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Aniga kaliya waxaan ogahay iyada iyo walaalkayga inay israaceen ayna ka baxeen dalka, balse ma aqaana dalka ay aadeen." Kadibna Tuyungi wuxuu go'aansanayaa qoyskeeda inuu uga argooyo, maadaama ay ku wada tashteen inay lacagteeda ay dhacaan. Kadibna wuxuu ka saarayaa sheerka shirkadda ay ku lahaayeen, wuxuuna badinayaa lacagtii ay kusoo geli lahaayeen sheerka. Iyagana taas ay ku adkaanaysaa inay mar kaleeto ay kusoo noqdaan inay shirkadda ay sheer ay ku darsadaan. Maalmo kadib Tuyungi waxaa soo wacay saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu soo ogaaday arrimo ku saabsan Laan. Kadibna wuxuu u imaanaya saaxiibkiisa, saaxiibkiisana wuxuu u sheegayaa in Laan ay u safartay New Zealand ayna isguursadeen ayada iyo kii dhakhtarka ah Xiao, waxayna isku dheeleen cunug 2 jira. Cunugaas iyo iyadana waxa ay ku dhinteen shil gaari. Balse Tuyungi ma aaminayo arrinkeeda ku saabsan dhimashada Laan. Saaxiibkiisana wuxuu ka codsanayaa inuu uga soo raadiyo meel kaste, qaab kastana uu soo raadiyo. Kadibna wuxuu tagayaa qabriga Laan hooyadeeda, wuxuuna u sheegayaa in gabarteeda uuna weli helin, uuna ogeyn inay hadda ay nabad qabto ama arrinkan dhimashadeeda uu xaqiiq yahay. Meeshana waxaa imaanayaan Yii iyo aabaheeda. Yii iyo aabaheedana waxay u imaanayaan inay gadaan qabriga hooyada Laan si ay lacag uga sameeyaan, lacagtaasna ay u sahasho si ay ugu darsan lahaayeen shirkadda Tuyungi sheer. Balse asiga waa uu ka diidayaa, wuxuuna ku dhahay: "Waad ka qoomeynaysaan waxaad ku samayseen, aniga ayaan idinkaga argudayo." Maalmo badan kadibna Laan aabaheeda lacagta oo dhan way ka dhammaanaysaa, waxaana ku dhacaya jaab xanuun. Kadibna wuxuu imaanayaa Tuyungi, wuxuuna ku dhahayaa: "Lacagta aan sheerka kusoo galay ii soo celi." Balse Tuyungi wuxuu ku dhahayaa: "Lacagtaas aslanba idinka ma lahayn, waxaana lahayd Laan, waxaana uga dhimatay hooyadeeda. Waad ka soo xadaysaan, kadibna shirkadeena ayaad sheer ku darsanaysaan. Kaama yeelin warkaas." Waa uuna u diidayaa. Tuyungina wuxuu ku farxayaa in Laan xaqeeda uu usoo dhiciyey, xoogaa yarna taas waa ay ka farxadsiinaysaa. Maalinta xigta Yii waxay gurigiisa ugu tegaysaa Tuyungi, waxayna ka codsanaysaa inuu siiyo meel ay jiifato, maadaama aynay haysan meel ay jiifato. Isna waa uu ka ogolaanayaa, balse shardi ayuu ku xirayaa oo ah inay xirato dharka Laan ayna u matasho sida inay tahay Laan oo kaleeto. Yiina waxay soo xiranaysaa dharkii uu Tuyungi ku yiri soo xiro. Meeshana waxa uu ugu imaanaya saaxiibka Tuyungi. Markuu uu arkana wuxuu ku qaylinayaa Tuyungi, wuxuuna ku dhahayaa: "Oo miyaad soo waalatay? Ma waxaad u baahantahay inaan kuu geyno Doctor Xabeeb? Maxaa kaa qaldan? Naagtaas Laan la yiraahdo waa ay dhimatay, taana waa xaqiiqada, waana inaad aqbashaa." Balse Tuyungi wuxuu ku dhahayaa: "Isdiyaari, beri waxaan u safraynaa magaalo kaleeto, magaaladaasna waxaa laga furayaa farac cusub oo shirkadeena ku saabsan." Maalinta xigtana Tuyungi wuxuu imaanayaa magaaladii kaleeto, wuxuuna ag istaagayaa meel ku taalay xeebta, wuxuuna maqlayaa cunugii hooyadiisa oo isla qoslayo. Marka uu soo dayana wuxuu arkayaa Laan inay tahay, iyadana markay indhaha ay ku dhufato dhoola cadeynteeda ayaa kala dhantaalmayso. Kadibna asiga waxa uu soo xasuusanayaa sida qaabta darneed uu la dhaqmi jiray iyada, balse xasuusta wuxuu ka toosayaa marka uu meesha uu imaado Shiyaw. Kadib Tuyungi wuxuu soo aadayaa dhankooda, wuxuuna Laan u sheegayaa siduu u raadinaya inuu daalay, uuna meel kasta uu ka dayay, balse uu ku hami weynaa maalin inuu heli doono. Balse ayadu way ka fogaanaysaa, waxayna u sheegaysaa in hadalkiisa uuna ku socon. Shiyaw ayaana wuxuu Tuyungi ku dhahayaa: "Qoyskayga ka fogow." Balse Tuyungi wuxuu ku dhahayaa: "Adiga ayaa sabab u ahaa in xaaskayga iga fogaato, waana kaa argoosanayaa." Kadibna wuxuu ku dhufanayaa feer, balse Shiyaw kama aamusayo, wuxuuna ka jawaabayaa su-aashii loo diray. Isna wuxuu ku dhufanayaa feer. Iyadoo la dagaalamaya welina Laan ayaa soo kala dhexgelayso, waxayna Tuyungi u sheegaysaa in nolosheeda uu ka fogaado, ayna rabin in mar dambeeto ay la kulanto, nolosheedana iidaa bay ku leedahay, aan ku noolaada nabade.
Kadib Laan iyo Shoy markii ay guriga ay ku noqdeen, Laan waxay ka raaligelinaysaa Shoy dhibaatada maanta darteeda ku qabsatay. Waxaanu ogaanaynaa warkii ahaa in New Zealand ay u safreen labadooda, ayna isguursadeen, ayna isku dhaleen cunug 2 jira. Warkaas dhan uu yahay been. Labadoodana waxay wada joogeen dalka Shiinaha, ma ayna ka bixin maalinna. Waxaanu ogaanaynaa inay xantaas u faafiyeen si cunugan loo bedelo ciddiisa dhanka aabbaha, maadaama haddii la arko in ayna nin una qabin ayna cunug ay dhashay, la ogaanayo inuu cunugan uu yahay cunugii Tuyungi. Waxayna sidaasoo dhan u samaysay si ay cunugeeda u badbaadsato. Halka Tuyungina uu wacayo Shoy, wuxuuna ka codsanaya inay wada kulmaan, wuxuuna u sheegayaa inuuna ka sabri karin Laan, balse Shoy waa uu ka diidayaa la kulankiisa, wuxuuna uga digayaa inuuna qoyskiisa kasoo agdhawaanin, haddii kaleeto dhibaato u geysan doono. Balse Tuyungi waxaasoo hanjabaada kuma socdaan, islaanta oo keliya ayaana u cad. Kadibna Tuyungi wuxuu soo helayaa ciwaanka guriga ay degantahay Laan, waa u imaanayaa si uu ula hadlo, balse ayada hadal dhan waa ay ka diideysaa. Balse isaga intaas kuma ekaanayo, waa uuna ka daba imaanayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu meel kasta uu ka raadiyey. Wuxuu kaleetona u sheegayaa markii ay noloshiisa ay kasoo fogaatay in noloshiisa dhan ay isbedeshay, maalin kastana iyada kaliya uu ku fikri jiray. Wuxuuna u sheegayaa inuu isbedelay, wuxuuna ku dhahayaa hal fursad isii si aan kuugu caddeeyo inaan aniga isbedelay. Balse ayada waxay ku dhahaysaa warkaada iguma socdo, midkii aan aqaana lee tahay. Balse isaga markaa wuxuu ugu hanjabayaa in Shoy uu dili doono haddii ay aqbali weyso in fursad kaleeto ay siiso. Iyadana xoogaa yar arrinkaas wuu cabsi gelinayaa, balse uma joojinayso. Shoyna marka uu guriga uu ku soo noqdo, wuxuu arkayaa in Laan ay warqad u qortay, ayna ku dhahayso ka raali noqo inta aanan kuu sheegin in guriga aan ka tagay, waxaan ka cabsaday inuu adiga uu kaa aargoosto Tuyungi, sidaa darteedna ayaan kaaga fogaaday. Shoyna wuxuu wacayaa Tuyungi, wuxuuna ku dhahayaa adiga ayaa u sababa in Laan ay iga tagto. Tuyungina markuu ogaaday inaynan la joogin Shoy, wuxuu go'aansanayaa inuu raadiyo, meel kasta ayuuna ka raadinayaa. Ugu dambeynna wuxuu ka helayaa ayadoo joogto garoonka. Wiilkeedana waxaa lagu magacaabaa Seven, macnaha wiilkooda. Waa uuna ka cabsanayaa maadaama maalinta koowaad uu arkayay uu garaacay Shoy. Shoyna wuxuu u haystaa aabihiisa, balse Tuyungi wuxuu u sheegayaa inuu asiga uu yahay qof wanaagsan. Laana waxay go'aansanaysaa inay iska noqoto. Kadibna waxay kusoo noqonayaan guriga. Tuyungina Laan boorsadeeda ayuu wuxuu uga soo bixi rabay daawooyinkeeda, balse wuxuu arkayaa inay ku xiran tahay lock, wuxuuna ku tijaabinayaa taariikhda dhalashadiisa. Boorsadana waa ay furmaysaa, wuxuuna ogaanayaa in Laan weli ay jeceshahay. Maalinta xigto Shoy wuxuu xafiiskiisa ugu imaanayaa Tuyungi, wuxuuna ku eedeynayaa inuu noloshiisa uu ka burburiyey. Tuyungina wuxuu Shoy ku dhahayaa maalinta aan furayo Laan waad ogeed inaan ku qasbanaa inaan furo si aan u badbaadiyo nolosheeda, balse adiga uma sheegin xaqiiqda adigoo og, waad ka qarisay si ay aniga ii nacdo ayna adiga kula noolaato. Tuyungina warka uu sheegayo dhan waa sax, sidaan bilowga filimka kusoo aragnaba. Tuyungina wuxuu Shoy ku dhahayaa markan haddaad isku daydo inaad qoyskayga usoo dhawaato, ogow xabsiga ayaan ku dhigayaa. Halka Tuyungi saaxiibkiisana Laan uu sheegayo xaaladihii uu ku noolaa labadii sano hadda lasoo dhaafay Tuyungi, oo ah keliya ayada inuu raadinayay. Kadibna Laan waxay soo booqanaysaa saaxiibadeeda ay iskugu dambeeyeen waqti hore, waxayna weydiinaysaa xaaladda uu ku jiro walaalkeeda Shoy. Saaxiibadeedana waxay u sheegaysaa in walaalkeeda Shoy uu la qabsan la'yahay in iyada ay ka fogaatay, macnaha waa doctoorkii waxaan ka hadlayno. Kadibna Tungi wuxuu Laan usoo kaxeynayaa qabriga hooyadeeda, maadaama in badan ay ugu dambeysay, wuxuuna ka raaligelinayaa inuu akhriyay warqadihii ay hooyadeeda u qortay. Kadibna meesha waxaa imaanaysa Yii, waxayna wadatay abukaato, welina waxa ay rabtay inay iibiso dhulka uu ku dhisan yahay qabriga Laan hooyadeeda. Balse meesha waxaa imaanaya Tungi, wuxuuna ku dhahayaa Laan waxay hooyadeeda ka dhaxashay dhulkan ay ku duugan tahay qabrigeeda, iyada ayaana ku duugatay, iyada ayaana xaq u leh. Adigana maadaama keliya aad isku aaba tihiin ayna ku dhashay naag kaleeto, xaq uma lihid mana iibi kartid ee meesha iskaga tag. Kadibna meesha way kasoo tegayaan. Laanna waxay Tuyungi uga mahad celinaysaa inuu usii ilaaliyay qabriga hooyadeeda. Laana weli waxa ay ka fogaanaysay Tuyungi maadaama ayna wada aqbalin inay cafiso. Kadibna Tuyungi wuxuu imaanayaa baar khamri, saa'id ayuuna u cabayaa maadaama uu ka murugsanaa inayna usoo noqonaynin Laan, maadaama hadda ay kasii fogaanayso. Meeshana waxaa ugu imaanaya saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegayaa arrinkii. Saaxiibkiisana wuxuu ku dhahayaa inaad niyad jabto looma baahna, sababtoo 2 sano ayay kugu qaadatay inaad soo heshid oo aad raadisid, haddana waa inaad isjeclaysiisaa. Kadibna waa uu kaxeynayaa si uu guriga ugu celiyo.
Maalinta xigta Shoy waxaa isbitaalka ugu imaanaysa Yii, waxayna ku dhahaysaa, aniga arrinka marka koowaad ayaan fahansanaa, adiga waxaa tahay sida anigoo kaleeto, Laan ayaad jeceshahay sidaan anigu u jeclaa Tuyungi oo kaleeto, sida ayaana kugu kaliftay inaad Laan aad ka qariso inuuna Tuyungi uuna rabin inuu furo. Balse waxay ku dhahaysaa, maxaa nagu soo celiya midaan? Waxay kaleetona ku dhahaysaa, waxaan fahmi la'ahay cunugan Seven ee cidda dhashay, ma adiga ayaa dhalay mise Tuyungi? Balse asiga waa uu diidaya inuu runta u sheego, wuxuuna ku dhahayaa, aniga ayaa dhalay, meesha iga tag. Kadibna Shoy wuxuu wacayaa Laan, wuxuuna ku dhahayaa, waa inaan wada kulannaa si aan uga wada hadalno dhalashada Seven oo ah 2 maalin kadib. Kadibna waxay ku wada kulmayaan maqaayad, isla maqaayadaasna waxaa joogay Tuyungi oo niman shir kula jiray. Kadibna labadooda ayuu arkaya, waa uuna soo dabagelayaa. Kadibna wuu imaanayaa, wuxuuna ku qaylinayaa Laan. Kadibna wuxuu ogaanayaa meesha waxay u wada imaadeen inay tahay dhalashada Seven, wuxuuna ku dhahayaa, aniga ayaa diyaarinayo. Kadibna meesha ayuu wuxuu kasoo kaxeynayaa Laan, wuxuuna uga digayaa inay mar dambeeto ee la kulanto Shoy. Kadibna Tuyungi wuxuu saaxiibkiisa kula talinayaa inuu isjeclaysiiyo wiilka yar ee Seven, haddii uu jeclaado wiilkaasna ay iyada iska cafi doonto. Kadibna Tuyungi wuxuu ku dhaqaaqayaa taladii uu siiyey saaxiibkiisa. Waqti badanna wuxuu ku qaadanayaa wiilka yar ee Seven ilaa Seven uu ka maarmi waayo Tuyungi. Seven iyo Tuyungina saaid ay iskugu xirnaanayaan. Sevenna maalinta dhalashadiisa oo dhan wuxuu waqtigiisa la qaadanayaa Tuyungi. Shoyna markuu arrinkaas uu arko waa uu ka murugoonayaa. Maalinta xigta Tuyungi waxaa soo wacaya awowihiisa, wuxuuna ku dhahayaa, waan ogaaday inay Laan ay soo noqotay, weliba ayadoo cunug wadato. Tuyungina wuxuu ku dhahayaa, cunugaas aniga ayaa dhalay. Kadibna awowihiisa wuxuu ku dhahayaa, beri ayaan idin imaanayaa, aniga ayaana gurigiina idinkugu imaanayo. Awowihiisna markuu telefoonka iska dhigo, waxaa u imaanaysa Yii, waxayna ku dhahaysaa, Laan cunuga ee la imaatay waxaa dhalay Shoy, asiga ayaana sheegtay. Kadibna markii la gaaray maalintii uu soo booqo lahaa awowaha Tuyungi, Laan saaid ayuu uga walwalsanayd arrinkaas, balse Tuyungi ayaa wuxuu ku dhahayaa, aniga kaama tegayo, aniga ayaana dhahayo aniga ayaa dhalay. Balse ayada waxay ka walwalsanayd inay u sheegto runta iyo inay iska dayso. Kadibna waxaa imaanaya awowihii, waxayna isbaranayaan wiilkii Seven ahaa, waxayna kor ku wada hadlayaan Tuyungi, wuxuuna ku dhahayaa, waxaa maqlay cunugan inaadan adiga dhalin oo Shoy dhalay, ee maxaa ka jiro? Balse Tuyungi arrinkaas waa uu beeninayaa, wuxuuna ku dhahayaa, iyada waxay lahayd markii koowaad uur laba mataanaa, hal cunug ayaana dhintay, hal cunug ayaana haray, sidaa darteed ayaana iiga qarisay si ay cunugeed u badbaadiso. Balse duqa weli waa uu ka shakisanaa, wuxuuna cunug yariiska kasoo qaadayaa qayb yaroo tintiisa kamid ah si uu usoo baaray DNA-giisa. Maalmo badan kadibna Tuyungi waxaa soo wacaya awowihiisa, wuxuuna ku dhahayaa, maanta aniga ayaad ii casuumantihiin ee ii imaada. Markuu uu arko wiilka yar Seven waa uu xambaarayaa. Kadibna waxay wada kulmayaan Tuyungi, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waxaan soo ogaaday xaqiiqda oo dhan, Sevenna waa cunugaada. Arrinkaasna waxay ku dhacday markii koowaad Laan inay lahayd uur laba mataana, hal midna uu dhintay, hal midna uu haray, iyadana waxay u qarisay arrinkaas si u badbaadsato wiilkeeda. Shoy ayadana waxay ku wada heshiiyeen inay magaalada ay ka tagaan, cunugana uu galo booska aabihiisa oo kaleeto si loo bedelo magaciisa dhanka aabaha. Tuyungina aad ayuu ugu farxayaa in cunugiisa Seven uu yahay. Kadibna wuxuu u imaanayaa Laan iyo wiilkeeda oo ku wada dheelaya beerta, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waxaan soo ogaaday xaqiiqda, waana soo ogaaday in Seven uu yahay cunugaygii, wuxuuna ka codsanayaa inay cafiso. Maalinta xigtana Laan waxay soo booqanaysaa saaxiibadeeda, waxayna weydiinaysaa arrinka uu ku sugan yahay walaalkeeda Shoy. Saaxiibadeedana waxay u sheegaysaa inuu dalka uu ka tagay, wiilkeedana wuxuu ku hor ciyaaraya meesha kafeega, wuxuuna arkayaa boombal meesha ku dhacday, waa uuna qaadanayaa. Kadibna hal mar ayuu meesha ka qarsoomayaa. Laana markii ay ku baraarugto wiilkeeda inuu maqan yahay, waxaa u soo baxaysa in wiilkeeda la afduubtay. Wax yar kadibna waxaa soo wacaysa walaasheeda Yii, waxayna ku dhahaysaa, ciwaan ayaan kuu soo diraa, iigu imow. Iyadana iyadoo ka labalabaynan ayay soo aadaysaa, halka saaxiibadeedana ay wacayso Tuyungi, waxayna u sheegaysaa arrinkii. Kadibna Laan waxay soo gaaraysaa meeshii, balse inta ayna meesha ayna gelin waxaa ka daba imaanaya Tuyungi saaxiibkiisa, waxayna soo raacaya ooyinta Seven. Kadibna marka ay Yii ay aragto inuu la socdo Tuyungi, waxay ku dhahaysaa, ii soo dhawaanina, haddii kaleeto waxaan dilayaa wiilkan. Yiina waxay walaasheeda Laan ku dhahaysaa, adiga markasta waad iga fiicneed, wax kastana adiga ayaa iga qaatay, anigana midaas kuuma ogolaanayo. Balse Laan waxay ku dhahaysaa, keliya hadda wiilkayga isoo sii, meeshaan waa iskaga tegayaa, mar dambeetana iguma arkaysid. Balse intayna Yii hadalkaas ayna ka jawaabin, waxaa garbaduubayo Tuyungi saaxiibkiisa oo gadaal ka soo maray.
Toyungina wuxuu ku dhahayaa, adiga waad waalan tahay, waxaadna qabtaa cudur, waxaana u baahan tahay in lagu dhigo xabsiga. Saaxiibkiisana wuxuu ku amrayaa inuu u dhiibo ciidanka. Meeshan waxay kasoo wada baxayaan ayagoo nabad qabo. Maalmo badan kadibna Toyungu wuxuu laan u qoranayaa jecelkiisa, wuxuuna ku dhahayaa, aniga markii horeeto waxaan ahaa qof xun, balse markaad nolosheeda soo gashay waxaad iga dhigtay qof wanaagsan. Kadibna wuxuu usoo bixinayaa faraantiga gurikooda. Mar kaleeto ayuuna wuxuu gelinayaa faraantiga. Ugu dambeynna qoyskooda waa uu midoobayaa kadib markii ay soo mareen xaaladaha saa'idkaas u adkaa. Filinkeenana intaa ayuu noogu dhammaanayaa. Fadlan haddaad inta nala soo gaartay, muuqaalka like noo saar, subscribe na soo dheh, gambaleelkana furo. Sidaa iyo nabadgeliyo.